Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamay. Magacaygu waa Axmed Zain. Ugu horeyntii waxaa idin leeyahay Jimco mubaarak. Video waxaan diyaarinaya habeen Jimco ah. Insha Allah wuxuu idin soo gaari doonaa berito oo subax oo Jimco, insha Allah idin soo gaari doonaa. Waxaan maanta ka hadlaynaa indhaha weershaha. Maanta ka hadlaynaa indhaha weershaha. Maanta ka hadlaynaa waxyaabaha sababa, maaragtay, iyo waxyaabaha lagu daaweynaya maanta ka hadlaynaa, insha Allah. Indhaha weershaha markii ka hadlayno, weersha maxaa la dhahaa? Weershaha qofka waxaa la dhahaa qofka asigoo maaragtay si direction indhihiisa isagoo qofka hortiisa ku taagan yahay oo meelo kale fiirina oo indhihiisa meelo kale oo u kala aadan yihiin, qofka oo maaragtay asoo ku fiirina oo u maleysid dhinac kale inuu fiirina oo maaragtay different direction. Ugu horeyntii waxaa jiro saddex qaab ayaa jiro oo maaragtay indhaha movement indhaha u dhacaan. Waxaa la dhahaa duction, vergency iyo vergence, version iyo vergency aa la dhahaa. Duction markaan leenahay waxaa la dhahaa monocular waa oo hal il ayaa maaragtay movement la sameynaa. Hashaas il waxay sameynay adduction inay sameyso, isha inay maaragtay gudaha medialka soo geliso. Abduction lateralka oo hal il waaya, hashaas il inay banaanka u bixiso. Infra kor inay aado, supra kor inay aado, infra hoos soo gasho, infraduction ay sameyso. Incyclotorsion iyo incycloduction, iyaga dhan dhammaantooda waa duction ayaa la dhahaa oo monocular movement, waa hal il oo maaragtay hashaas il inay inta aado, mida kale way taagantahay oo intiina aado oo mid banaanka u baxdo, hoos ay gasho, dhinacaas ay gasho. Waxaa la dhahaa qaabka koowaad ee isha movement ay u sameyso. Qaabka labaad ee u sameyso waxaa loo yaqaanaa versions ayaa loo yaqaanaa. Versionka asiga maaragtay horizontal iyo vertical waa oo maaragtay versionkan tii hadaa wuu ka duwan yahay oo waa labada il, waa binocular, waa binocular movement, labada il waa maaragtay labada il in maaragtay inay isla galaan labadan dhinac ay sameeyaan dextroversion inay sameyso oo right gaze, isha labada dhinac inay soo gasho. Levoversion, leftiga inay wada aado oo leftigan inay soo wada aado, midan ishan dhinacan inay banaanka u baxdo, tan kalena ee isha gudaha ay soo gasho. Supraversion, labada dhinac inay kor aadaan, kor ay fiiriyaan. Iyo infraversion oo labada dhinac hoos ay soo fiiriyaan. Versionka anagoo ku guda jirno, waxay kaloo leedahay afar qaab kaloo leedahay oo movement ay sameynayso. Waxaa jiro dextro elevation, dextro depression. Dextro elevation waa kor ay fiirinaysaa oo right ee waa. Dextroversion waa kor right waay oo haddana waxay fiirinay hoos ee waa. Waxaa jiro levo elevation. Levo elevation waa maaragtay left oo dhinacan ay aadaysaa, left oo ah oo up ee waa. Levo depression waa isha hoos loosoo leftigan oo hoos oo soo jira waa. Qaabka labaad oo movementiga isha oo sameysmaya ka baxnay. Qaabkan ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa vergency. Vergencyga tii hadaa wuxuu ahaa labada il inay isla socoto oo maaragtay labada il ay tahay oo hal jiha ama hal dhinac isla fiiriyaan. Tan waxaa waa opposite direction, waxaa loo yaqaanaa vergency ayaa loo yaqaanaa. Vergencyga markaan ka hadlayno, laba qaaba ugu caansan: convergency iyo divergencyga. Convergencyga waxaa la dhahaa isha inward, gudaha inay soo galaan, labadaba indha inay gudaha isla soo galaan oo maaragtay medial rectuska inay inta badan ay hoos kasoo galaan. Midkeena ugu dambeyn waxaa la dhahaa divergency. Divergencyna waxaa la dhahaa isha inay labada banaanka u wada baxaan. Cudurkan maanta ka hadlayna waxaa loo yaqaanaa maaragtay squint eye. Squint eye-ga, squint eye magaca kale loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa strabismus loo yaqaanaa. Inta badan maaragtay waxyaabaha oo maaragtay qofka asigoo ku fiirinayo oo dhinac kale inuu fiirinayo u maleysid ayaa weershaha oo qofka inta badan weershaha inta badan wuxuu ku badan yahay ilmaha oo 80% maaragta waxaa lagu arkaa ilmaha, oo xataa waxaa laga yaabaa ilmaha yariiska inay isku caayaan oo weersha weersha is dhahaan, laakiin mostly waxaa lagu arkaa ilmaha yariiska lagu arkaa. Waxaa jiro maaragtay causeskan ka hadlaynaa. Weershaha hadda waan ka hadalnay iyo dadku ku badan yahay, waxyaabaha sababa maanta ka hadlaynaa. Waxyaabaha sababa intaan ka hadlin, horta waxaan ka hadlaynaa noocyada oo maaragtay strabismka uu leeyahay, noocyadiisa, noocyada ugu waaweyn. Waxaan ka hadlaynaa strabismka dadka ku badan yahay, waa soo sheegnay iyo waxa uu yahay, noocyada uu leeyahay. Strabismka wuxuu leeyahay afar nooc waaweyn ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay esotropia. Esotropia waa hal il way taagan tahay, isha kale waxay soo galee eso, waxay soo galee isha medialka soo galaysaa, saas sawirka ugu jeediin. Waxay kaloo leedahay exotropia. Exotropiana waa isha hashaan il waxay aaday outside oo banaanka dhinacaas ay aaday oo lateralka ay aaday. Waxaa jiro heterotropia, hypotropia. Hypotropia waa ishaan maaragta inay hoos soo aado, ishaan hoos inay aado. Hypertropiana waa ishaan inay Kor ay aado. Hadda waxaan ka hadalnay typeska ugu caansan oo maaragtay weershaha uu leeyahay. Waxyaabaha cause gareey maxay tahay? Waxyaabaha cause gareey waxaa kow ka ah muscle problemka, muscleka inuu dhibaato ka jiro. Hadda inta badan musclekaani markuu inta badan uu shaqeyneynin, maaragtay, problemyada ugu waaweyn ayuu kamid yahay oo maaragtay squint eye-ga. Waxyaabaha cause gareey labo waxaa kamid ah congenital, in lagu dhasho waxaan oo congenital ahaan inuu qofka ugu imaado cunuga markuu dhasho oo maaragtay inuu ku dhasho. Waxaa jiro maaragtay markaan congenital ahaan ka hadlayno, waxaa jiro cudurro oo lagu dhasho oo squint eye-gana la socdo, oo kow ka yahay Down syndrome, cudurkan la dhahayo Down syndrome. Qofkaas dhan dhaadhaan camal inuu u muuqdo, maaragtay as dhan qof oo maaragtay, laakiin waa cudurkani inta badan wuu la socdaa squint eye-ga ama strabismka. Waxaa jiro nerve damage. Hadduu nerve muscle nerve hadduu dhibaato ka gaaro, inta badan wuxuu sababaa strabismka ayuu sababaa. Treatmentiga imaano, treatmentiga loo sameeyo squint eye-ga. Treatmentiga waxaa loo sameeyaa eye glasses, inta badan ookiyaala lagu sameeyaa. Waxaa kaloo lagu sameeyaa surgery, qaliina lagu sameeyaa. Inta badan waxaa fiican qofka markii oo qabo cudurkan, waxaa wanaagsan inuu ciyow oo dhakhtarka la kulmo si oo maaragtay indhihiisa wax looga qabto. Ugu dambeyntii, qofka maaragtay hadduu lacala iska daaweyn waayo, maxaa ku dhacaya? Waxa ku dhacaya ugu badan waa lazy, aragtida inuu qofka lazy oo ka noqdo, oo maaragtay ishana maaragtay dhibaatada inay u geysato maskaxdiisa, oo maaragtay qofka hadii laga daaweyn waayo isha inay saas ku lunto. Laakiin qofka mar walbo, dadka inta badan ayaa aaminsan squint eye inaan la daaweyn karin, maaragtay, oo maaragtay wax laga qaban karin, balse wax waa laga qaban karaa. Asa cosmetic ahaan wax loogu qaban karaa oo qurxin ahaan qofka loogu qurxinayo. Qofka xataa hadii aragtidiisa wax ma laga qaban kara hadii la xataa qaloocaas, laakiin in qurux ahaan loo habeeyo ayaa maaragtay ookiyaal ahaan loogu sameeya ama surgery ahaan. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada videoga. Maanta waxaan ka hadlaynay maaragta squint eye-ga. Wixii comment iyo ra'yi ku saabsan meeshaan comment inoogu reeb. Waa idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.